Madaxweynehe xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa cisbitaalka ku booqday Abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Gene iyo walaalkii Caaqil Yuusuf Oston oo xanuuno kala duwan loo dhigay cusbitaalada dalka Somaliland. Musharaxan madaxweynehe xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay wehelinayaan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Axmed Cumar Xamarje, iyo la taliyaha saxaafadda Maniir Axmed Cigaal, ayaa cusbitaalka Gargaar iyo cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxa ay ku booqdeen abwaanka weyn ee Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey iyo walaalkii Yuusuf Xaaji Cabdilaahi Xasan, Caaqil Yuusuf Oston, oo xanuuno kala duwan loo dhigay cusbitaalka Gargaar iyo cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa Alla uga baryey inuu caafimaad siiyo Abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey iyo Caaqil Yuusuf Oston